Dagaalkii ugu ba'naa una dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa caawa ka soconaya aagga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalku waxa uu si gaara uga dhacayaa tuulooyinka la kala yidhaahdo Ceeldheere Buraale iyo Xalfooley. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid, iyaga oo baraha bulshada isku marsiinayay hanjabaad ah in halkaas uu dagaalka dhici doono. Intii ay beelahani isu hanjabayeen, muuqaalada ay soo bandhigeen way ka war heleen maamulka Hirshabeelle, balse halkaasi in la gaaro, ciidamana la geeyo, beelaha halkaasi ku dagaalamayana ciidamo la kala dhex dhigo ma aysan suurtogelin. Arrinta xusiisinta mudan waxay tahay in labada maleeshiya beeleed ee dagaalkoodu halkaasi ka dhacay maanta ay kala matalayeen ciidamo macawisley ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii ay joogsadeen howlgalladii loogu talagalay ciidanka macawisleyda ah inay ku wajahaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxay isugu jeesteen beelo ahaan, waxaana dagaalkii ugu ba'naa oo galabta ilaa caawa ku dhex marayaa deegaanada kale ah Ceeldheere Buraale iyo Xalfooley oo dhammaantoodba hoos yimaada degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shalay ayay ahayd markii maleeshiyaad aada u hubaysan oo ku sugan Ceelbaraf ay soo bandhigeen muuqaal hanjabaad ah oo ah in halkaas uu dagaalka dhici doono. Dhowaan waxaa jiray in laysku dayay amaba dadaallo la sameeyey si heshiis loo kala dhex dhigo beelaha kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, balse arrintaasi laguma guulaysan. Afar ruux ayaa geeridooda lasoo wariyey, halka dhaawacyo intaasi ka badanna ay ka dhasheen dagaalkii galabta ilaa caawa ka dhacayay deegaanada la yiraahdo Ceeldheere Buraale iyo Xalfoley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, caawa saansaan colaadeed tii ugu xumeyd ayaa laga dareemayaa xuduudka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kadib markii uu qarxay dagaalka galabta ilaa caawa ka dhacaya deegaanada la kala yiraahdo Ceeldheere Buraale iyo Xalfooley oo hoos yimaada degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waddo la yidhaahdo Jayga oo la wareegta dhanka koofureed ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay aada dagaaladu uga dhaceen galabta ilaa caawa, sida aan ku helnay xogta. Dhowaan ayaa baraha bulshada lagu daabacay ama warbaahintu tabisay in dagaalkii galabta ilaa caawa halkaasi ka dhacayay oo ka dhashay amaba ay ka dhasheen khasaarooyinkii ugu badnaa. Dagaalka oo caawa laysku habeensaday ayaan la ogaa karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, taasi oo keenaysa in aan la helin xogta dhabta. Balse wixii faahfaahinaya kasoo kordha dagaalka galabta ilaa caawa ka dhacay deegaanada la yiraahdo Xalfooley iyo Ceeldheere Buraale oo hoos yimaada Ceelbaraf, wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ayaana kugu soo gudbi doonaa. Halkaana waa Galgaduud TV.